Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta waxay dawo kala wareegtay jaaliyadaha Yurub ee Puntland. Xilwareejinta dawadan oo ka dhacday wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo marti sharaf kale. Wasiir Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa u mahadceliyey jaaliyadaha Midoobay ee dalka Yurub, waxaana uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay keeneen jaaliyaduhu dawo.
Matalayaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ah xogayaha guud ee jaaliyadda. Waxaanu kaloo mahad u celinaynaa hay-adda daawada keentay, ku deeqday, oo ah German Medical Aid. Jaaliyaddaanu maaha markii ugu horreysay ee ay noo keento daawo, waa markii afraad bay keento. Marka jaaliyadaha nooguma jirto runtii, si gaara bay noo tahay, annagoo jaaliyadaho dhan jecel oo gacan badan ay geysteen xilli abaaro iyo xilli baahi badan u jirtay, waxyaalo badanna wax ka bedelay. Laakiin qoladan, maxaan ku rahday, Jarmalka oo matalaysa jaaliyadaha Midoobey Yurub, meel baal gaara noogu qoran yihiinoo markaanu daawada muhiimka u baahan nahay baa daawo nooga timaada. Hadda daawadaanu haddii rabbeedmo isbitaallada waaweyn oo dhan waa naga aad bay nooga dayacayeen xagga daawada. Rugaha caafimaadka oo kale hay-ada ama gacan ku haya ama, laakiin secondary care waxaa la yidhaha isbitaallada waa meelahan ugu baahan weynahay xagga daawooyinka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jaaliyadaha kule waa ku daydeen hay-adda keento iyo German Aidna Ilaahay dee ajar ha ka siiyo.
Ayuub Cabdirasaaq Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Garowe.